إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، qof kastoo caqlili wuxuu dareemi karaa carabka oo ka mida xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu yahay nicmo aada iyo aada u weyn. Isaga ayuu ku cabiraa qofku wuxuu doonayo dadka kale inuu fahamsiiyo, isaga ayuu wax ku dhadhamiyaa oo shayga dhadhanka wanaagsan ee ka kale ugu kala soocaa. Isagaa leh dareen xoog badan oo xataa cuntada waxa u raaca ee aan ka mid ahayn uu ku dareemo oo uu iskaga reebo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala muujiyey carabku inuu yahay nicmo weyn markuu addoomihiisa ugu mano sheegtay Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanaan u yeelin bani aadamka laba indhood oo waxuu ku arko? Miyaanaan u yeelin carab? Miyaanaan u yeelin laba dibnood? Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmadaa Ilaahay in looga mahadnaqa ayaa waajiba. Waxaana nicmadaasi si dhaba u garanaya qofka waaye carabka laga jaray ama uu ka go'ay ama uu kaga dhacay xanuun diida inuu dhaqdhaqaaqo uu qabto shaqada qofka caafimaadka qaba uu qabto. Mahadnaqaasina waxaa ka mid ah carabka in loo isticmaalo in lagu hadlo wax Ilaahay jeceliyo Rabbi raalli gelinaya, iyo in laga joojiyo oo laga xakameeyo inuu ku hadlo wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Isagoo nicmoa haddana waa xubinta qofka bani aadamka ugu halista badan ee u soo jiidi karta halaag adduunyo mid aakhiro. Waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan xubnaha qofka bani aadamkaa ee muuqda. Hadduu khayr ku dhaqdhaqaaqo waa khaniimaysan doonaa qofkaasi, hadduu shar ku dhaqdhaqaaqana waa halaagsami doonaa, waana khasaari doonaa. Waata keentay taasi in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaba in badan ay ku soo noqnoqotay digitaan addoonka looga digayo halista uu carabkiisu leeyahay. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam qofka bani aadamka ahi dembiyada uu galo badankooda inuu ku galo carabkiisa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Dabaraani: akharu khataya bni aadama fii lisaanihi. Ina Aadam dembiyadiiyo gafafka uu galo badankooda carabka ayuu ku galaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxa u badana dadku ay naarta ku gelayaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarju. Waa labada meelood ee u shahwadda badan, shahwat lkalaam iyo shahwat lwiqaac. Waa wixii afkooda ay kaga hadleenee Ilaahay aan u ogolayn.
Iyo wixii cawradooda ay ku sameeyeen xaaraan ah. Mucaad ibnu Jabal markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, nebigu wuxuu u sheegay cibaadaadkii waaweynaa iyo usuushii islaamka. Markaasaa wuxuu u daba dhigay arrin muhima oo ah inuu carabkiisa sharkiisa iska ilaaliyu, ka digtoonaado. Markaasuu yihi, miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadalno? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka in wejigooda naarta loogu tuuro ma wax kalaa sababa inta badan dembigay carabadooda ku galeen mooyaane. Walihaada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ahaa sharka carabkiisa. Wa acuudu bika min shari lisaani, rawahu Abu Daawuud watirmidi. Xubnaha kale xataa qofka bani aadamka ku yaallaa waxay yaqaaniin halista uu carabku leeyahay iyo halaagyada uu u sababi karo. Walihaada buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadama faina alacdaa'a kulaha tukafiru lisaan. Qofka bani aadamka ay markuu waa beriisto, xubnaha oo dhami waxay abhiyaan carabka, iyagaa isfahmaya oo Ilaahay baa isfahamsiiya. Fataqulu: ittaqi illaha fiina fainamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Waxay idhahdaan: war carabow, Ilaahay nagaga baq, halkaadna marisa ayaanu maraynaa, haddaad toosnaato waanu toosnaanayna. Hadduu qofku carabka ka adkaado, xubnaha kalena waa ka adkaanaya. Hadduu carabkiisa toosiyo, kuwa kalena biidn illahi waa u toosayaan. Haddaad adigu leexataad qalloocata, annaguna waa qalloocanaynaa. Imaamu Tirmidi baa wariyey. Taasi waa ta sababtay, addoomaha Ilaahayow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qofku muxuu ku badbaadayaa, inuu ku ururiyey badbaadadaba qofku carabkiisa inuu ka adkaado oo khayr uu ku hadlo, sharkana carabkiisa uu ka xakameeyo, uu ka xidho. Saxaabiga la Cuqba ibnu Caamir wuxuu nebiga ku uhi: man najaa? Rasuulka Ilaahayow, maxaa lagu badbaadaya? Faqaala: amsik calayka lisaanaka waliyasacka beytuk. Rawaahu Tirmidi. Carabkaaga ka adkow, gurigaaguna ha ku deeqo oo shar oo iyo fitno oo dhan gurigaa ka gal. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa haddaba isweydiin leh: waa maxay waddada u fiican, u sahlan ee qofku uu kaga hortegi karo sharka carabka, ee carabkiisa xumaan uu kaga ilaalin karo? Waa maxay arrintaa udubdhexaadkeedu iyo qaacidadeedu? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, faqaala fima rawahu Albukhaari wa Muslim: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo, haddaanu khayr ku hadlahayna ha iska aamuso. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, walaalayaal, qofka bani aadamka inay la gudboon tahay hadalka intaanu odhan afkiisa aanu ka soo bixin inuu ka fiirsado oo uu miisaamo oo uu qiimeeyo. Hadal intuu afkaaga ku jiraa buu ammaanadaada yahay. Intuu afkaaga ku jiro adiga Allahoo xukuma oo sidaa doonayso ee weliba danta kuwaa u dhigi kara. Laakiin mar haddaad ku hadasho afkaaga uu ka soo baxo, isagaa ku xukumaya. Waxaana dhabarka u ridanaysaa oo mid u qoolanaad noqonaysaa hadalkaaga waxa ka dhasha eele axkaam iyo ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ciqaabka adduunya, cadaabka aakhiraba ka magan gelinaaye. Walihaada xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qaacido muhim oo carabkeena aynu ku ilaalin karno, taasoo ah intaynaan hadal horta waxaynu ku hadlayno inaynu qiimayno ma khayr baa mise waa shar.
Markaad qiimayso ee aada ogaato waxaanaad doonaysa inaad tidhaahdo xukumkiisa ee miisaanka saxda aada saarto, waxaa soo baxaysa hadalku saddex midkoodunbuu noqonaya: inuu yahay khayr, intaanad ku hadal baad ka fiirsatood ka baaraan degtay, waxaa kuu soo baxday waxaanaad doonaysa inaad tidhaahda inuu yahay khayr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaa dheh buu ihi, ku hadal, falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaad khayr ku hadasho, khayr farala ha noqdo, mid sunna ha noqdo, waad khaniimaysan doontaa. Qul khayran tagnan buuhi nebigu, sida Cabdillahi bn Mascuud uu ka wariyey, khayr ku hadal waad khaniimaysan oo mid faa'iidey baad noqon doontaa. Haddii ay soo baxdo fiirsasho ka fiirsasho dabadeed waxaanaad doonaysa inaad tidhaahdo inuu shar yahay, inuu cay yahay, inuu xan yahay, inuu nacdal yahay, inuu isku diris yahay, inuu jees-jees yahay, inuu shirki yahay, inuu bidco yahay, markaana waajibka kula gudbooni waa inaad hadalkaa ka aamusto adoo ku dadaalaya badbaadada naftaada. Haddaad iska tidhaahdo inaad u aabba yeelin, waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad aan qiimo weyn la lahayn, laakiin 70 sannadood masaafo loo socdo naarta jahanamo kaga tuurta. Kalima tuubiqu dunyaahu wa aakhiratahu, kelmad halaagta adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waajibku markaa waa inuu ka aamuso, aw liyasmut, wixii aan khayr ahayn o dhan baa laga aamusaya. Waxaa soo gelaya wixii xaaraan ahaa, shirki, bidco, hadallada kale macsiyada ee qaarkood aynu carabownay. Waxaa kaloo soo gelaya hadalkaa nafci adduunye mid aakhira midnaba aan ku lahayn, kaa laftiisa waa laga qoraya. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Nooca saddexaade hadalku markaad qiimayso uu noqon karaa waa an yashtabiha calayka, inuu xukunkiisu kuu caddaan waayo. Waxaanima khayr baa mise waa shar aad kala garan weydo. Inta cilmigiisa aad gaadhaysa adigu aad baadhanayso ama culimada aad weydiinayso, waajibka halkaa kula gudbooni waa inaad qaadato talada qiimaha badan ee uu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariya Muslim ay wariyeen min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Xalaashu way caddahay, xukunkeeda Ilaahay baa caddeeyey, xaaraantuna way caddahay. Waxaa jira arrimo dadka in badan oo ka mida aanu caddayn oo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aanay kala saarahayn. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Qofka waxaa ka shaki gale, ka dheeh galay iska ilaaliyaa, diintiisuu ilaashadaa oo xidhiidhka isaga Ilaahay u dhaxeeya mid wanaagsan buu ka dhigaa, wuxuu noqdaa mid ka badbaada inuu ku dhaco wax Ilaahay u diiday oo Ilaahay uu ugu cadhoonayo, uu ku cadaabayo. Waxaa kaloo uu dhowrtaa sharaftiisa, yacnaa cinda annaas, oo hadal hadhow toole la odhan lahaa qofkaas waa qof hadal xuna waxaasu ku hadlaa, ayuu ka badbaadaa. Haddii waxaa ka shakiga galay ee ka dheeha galay qofku uu ku dhiiradana qowl iyo ficilkii uu yahayba, waxaa dhacaysa in marka dambe xaaraanta cadna uu ku dhaco, oo mushtabahaadka samayntoodu xaaraanta cad samaynteeda qofka u jiidaa. Qofka shaygii ka shaki galay iska ilaalin waayey, waddadaa yari waddada weyne xaaraanta ayay marka dambe ku ridaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax allaale waxaad ka shakido iskaga tag, wixii wanaaggiisa aanad ka shakisanayn ku dhaqaaq oo samee. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu nahay dad sheekadooda iyo hadalkoodu uu aada u fara badan yihi. Hadalka kala qoraana kan lagu dhawaaqaya ayuunbuu la xukum noqonaya. Maantana intan ay soo baxeen wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci, waxaa lagu tilmaamay social media, hadalkeennu aad buu u farabatay oo dadku aad bay u hadlayaan. Inta badan waxaa lagu hadlayana waxyaabaan wanaagsanayn baa ka dhex muuqda. War Ilaahay ha laga baqo oo hadalka intaan la odhan ha laga fiirsado. Inaad tidhaahdu kaa soo baxo arrinku ku ekaan maayo, Su'aal iyo xisaab iyo abaalmarin ayaa ka dambaynaysa hadalkaasi aad ku tidhi. Wax kastoo aad tidhina waa lagaa qoraya, waana lagu weydiin doonaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.